Odayaasha dhaqanka Garasbaaley ayaa ku baaqay in faragelinta ay ka daayaan maamulka degmada Dayniile. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa Kiin Cumar Makaraan.
Qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan deegaanka Garasbaaley ayaa kulan ay iskugu yimaadeen maanta waxay uga soo horjeesteen hadal dhowaan ka soo baxay gudoomiyaha degmada Dayniile, kaasi oo ahaa in wax ka tirsan deegaankan uu yahay degmada Dayniile. Odayaashii kulanka iskugu yimid ayaa waxa ay tilmaameen in waraaqdaas ka soo baxday maamulka degmada Dayniile inay yihiin wax aysan aqbali karin. Odayaasha ku dhaqan deegaanka Garasbaaley ee kulanka iskugu yimid ayaa waxay ugu baaqeen maamulka degmada Dayniile inay aqbasho deegaankan inuu yahay deegaan la mid ah oo dirisla ah.
Dayniile guddoomiyaasha hore iyo annagu dagaal lagama dhexayn. Guddoomiye cusbaa yimiday. Guddoomiyaha cusbaay waxau keenay inuu dhalinyaro aan ciday matilaan aysan jirin, inuu inta brogaraamsho la brogaraamsho warqada beenahoo degma ka soc degmada Dayniile lagasoo qaraafshay loo soo dhiibo. Annaga waxaan maamulka gobolka Banaadir, dowladda dhexe, waxaan ka codsanaynaa dad degmadooda u dhisan tahay, waaxyahooda u dhisan yihiin, saldhigii u dhisan yahay. Waa mudan tihiin heer Garasbaaley, waa mahadsan tihiin, mudanaan nahay. Ma ahin dad oo siday doonaan isaga nool, dad dowladda kaabayaan nahay. Waxaan ka rabnaa inaan nagula
kala kulmeyno degmada Dayniile. Walaalaheena degmada Dayniile dhibka iyo faragelinta nagu hayaano ha naga dhaafaano. Annaga amni waa haysanaa, deegaankeena waa deganna, wax naga hadlaysan male. Haddaan degmo helayno falilaahi alxamdu, haddaan weynana waxa waaye ummadda kalaa la midnahay dhibkii faragelinta.
Waxaan jeclahay sidkaaga sid ha lagu darto. Waxaan ahayn haddii laba sid naga dhexayso inaan kala saadanno, sidkaygaan sidkaaga ku daraana. Haddee walaal iskuma jeclaado. Waxa dadkaan unu ka doodaynana waxaa waaye timirtay lafheeraba ana isku daraha. Marka waxaan rabnaa oon dowladda ka codsahaynaa inay gareemkaan leenahay aan nin loogu darin kiisa.
Halkaan waxaan u fadhinaa inaan ka hadalno deegaankeena Garasbaaley masiirkiisa iyo aayihiisii. Maalmahan waxaan arkaynay deegaanka degmo saaran inay maaragtay nagu soo xadgudubto, ay maaragtay rabto inay waax naga dhigto.
Waxaan ka codsaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xadgudubka degmada deriskayna ahee nagu soo xadgudbayso in nagala dhacsho oo nagala qabto. Annaga waxaan nahay dad degmo ah oo deegaan ahoo maamul u dhisan yahay, Garas Baaleeyaa nala yidhaa. Waxaan rabnaa in
Degmo oo waafi ah oo weyn ayay leedahay Garasbaaley. Dayniile iyo qaybo kale iyo Hodan iyo Kax midna ma hoos tagto. Garasbaaley waa degmo ballaaran oo weliba degmo ahaan ka weyn, weliba laba degmo u qalanta. Degmadaasi ilmo yar ama qof yimaada oo mar ama laba soo noqdana waxba uma dhigi kara, mana calaqada.
Kulanka odayaashan iskugu yimid ee uga hadlayaan siday uga soo horjeedaan hadal dhowaan ka soo baxay degmada Dayniile, kaasi oo ku aadanaa in Garasbaaley ay qayb ka tahay degmada Dayniile, ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii dhawaanihii dambeba ay dadka ku nool deegaankaasi ay ololo ugu jireen in degmo ka mida gobolka Banaadir ay noqdaan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.